Hadal iyo gabay uu tiriye loo xidhay oo 40 cisho xorriyaddiisu ka maqnayd oo aynu u dagaalanay dhammaanteen, shicib iyo madaxda inta xaqa jecla ay u dagaalantay, ayaa maalintuu soo baxay. Maalintii ku xigtay waxa uu sawirkiisu ka dhex muuqday xisbi ah xisbigii talada hayey oo aynu u tirinaynay inuu xidhayba ayuu ka dhex muuqday sawirkaas. Sawirkaas bilaa codka ah ee ah Cabdiraxmaan oo ka dhex muuqday xisbigii shalay u xidhnaa uu xidhnaa, dadka waxay gelisay yaab. Marka caqliga bini-aadanku maxaa la yidhaha la isticmaalayana waa la maxaa la dhahay la yaab ma laho, waa loo garaabi karaa dadku inay yaabaan. Laakiin hal muhiima rabaa dadku inay ogaadaan: ma waxa isbedelay Cabdiraxmaan mise waxa isbedeshay dowladda iyo ciddii talada haysay? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ismuu bedelin, waxaa isbedeshay dowladdaa isbedeshay. Dowladdaa shalay Cabdiraxmaan eryanaysay maantana u yeedhaysay. Dowladdaa shalay Cabdiraxmaan ka dhigaysay qof waddanka duminaya, maantana tiri wuxuu ku hadlay sax bay ahayd. Dowladdaa shalay lahayd maxaa la yidhahdaa booliskuu ceebeeyey, maantana tiri marxabadii waddanka ugu sarreysay waxay xukuntay inuu waxa uu ka hadlay xaq ahaa, annaguna aanu iska cabsanay, dagaalkaana uu ku adkaaday, muxuu ahaye annaguna saasaanu u ixtiraamayna xukunka maxkamadda iyo xoritul qowlkaba. Markaa hadduu isbedel dhacay, isbedel xumuu dhicina, isbedel wanaagsan waa dhacay. Haddii cid isbedeshayna, Cabdiraxmaan isma bedelina, waxaa isbedelay isbedel wuxuu ka yimid xaggii kalena haysatay ee xorriyadda inaga qaadisay oo yeerta isbedel ka yimid. Ta kale waxaan rabaa inay dadku aad ugu fiirsadaan maxaa Cabdiraxmaan iyo aniga iyo ragga nala midka ee Siciid Daahir iyo maxaa la yidhaha dhalinyarta imika gabayda ama nimanka imika gabiya, ugu yaraan 10kii sano ugu dambeeyey oo gabayeen taariikh taxan oo maalin keliya oo qof baydhay, maalin keliya oo maxaa la yidhahdaa olola ayna soo maray, maxaa la yidhahdaa maray xisbiyadu hiili kala baahnaan bayna soo maray, mar lacag la isku siinaya ayna soo martay, mar hadday xitaa cid qabiil ku raacaysa oo xamaasadda qabiilku kacsanayd lagu raacayo xisbiga arrintaa soo maray. Way taallaa sugaantii dad Cabdiraxmaan tirinaya markay xisbiyadu tartamayeen uu lahaa saddexdii nimo qabyaalad.